Ma qaramo kulmay ayaa mase waa qaraabo kulantay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta rasmiga ah ee shirkii maanta dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa saddex qodob oo dhammaantood laga waayay goobta, mar walbana laga heli jiray. Dhammaan ujeedooyinkii loo yimid oo la iskugu tegay Jabuuti waxa ay noqdeen kuwo fashilmay, dhammaantoodna waa la waayey cid ka jawaabta su-aalihii la isweydiiyey. Dhambaalka wararku waxauu kula wadaagayaa fariinta degdega ah ee islamarkiiba la gaarsiiyey hogaamiye Firdhiye iyo sida wejigabaxa leh ee uu ugu digtay Xasan Sheikh iyo weliba labada hogaamiye ee kale. Maxay tahay fariinta degdega ah ee u diray Garaad Cabdirashiid, islamarkaana muujinaysa in laba arrimood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kudhac uu ku sameeyey? Waxaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa abaalmarinta degdega ah ee arrintaasi iyo kulankaasi cawaaqibta ka dhalata oo saacadaha soo aadan si deg deg ah ay Daraawiishtu ugu hanjabtay in ay ka muujinayso Oog iyo jiidaha hore. Ma madaafiic ayay ku shubi doonaan mase weerar ayay afka u gelin doonaan? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogaha dhabta ah ee isi soo taraya iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay, rajabeelka saraakiishii ay dalbadeen madaxdii ku kulmay aagga iyo weliba sidoo kale go-aanada rasmiga ah ee laga qaatay nolosha iyo geerida midba midkay noqotaba qadartu ha ka dhigtee Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishiisa. Dhambaalka wararka falowgaree. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dadaalada uu ka wada Muqdisho. Anu ku bilowna, saddex arrimood oo waaweyn ayaa soo ifbaxay, waxaana miiska lasoo saaray oo timi su-aal ah: ma qaraabo kulantayba amase waa qaramo kulmay? Shirkii muxuu ahaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo dhexda u fadhiyey, iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garabkiisa bidix fadhiyay? Markaan ku bilowna, waxaa soo ifbaxay in dhammaan ay meesha ka baxeen wixii maamuus ahaa ee loo sameyn jiray mas-uuliyiinta, waxaana muuqatay laba arrimood oo waaweyn oo u muuqata inay tahay natiijada ka dhalatay dagaalkii gobolka Sool. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu dhigay karkii iyo dadaalkii iyo weliba sidoo kale dhiiranaantii. Waxa uuna muuqday hogaamiye beelo yar oo maamul iyo magac weli wata, una baahan in ay la xaajoodaan dowladda federaalka si danaha kaga xiran iyo weliba sidoo kale danaha guud ee deegaankiisa ay kaga wada xaajoodaan. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse laga dareemayay in uu ka soo dhacay halkii uu taagnaa sanadkii hore ee ahayd in uusan la kulmayn dowladda federaalka, in dhammaan wixii wadahadalaha ay burbureen, iyo sidoo kale in uu mar walba ku digan jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada uu ka jeediyo munaasabadaha qaarkood. Waxaa sidoo kale soo ifbaxday in madasha laga waayey calamadii la isfeersuri jiray ee hogaamiye kasta dhabarkiisa la dhigi jiray. Waxaa sidoo kale meesha ka baxday in ay dhinacyadu noqdaan wadahadalka laba garab iyo garab dhexdhexaadin ah. Waxayna u muuqdeen inay ahaayeen saddex nin oo sheeko iskugu timid, ka wada arrinsaday arrimo ay tahay in si khiyaali ah oo aan ahayn natiijada dhabta ah in looga wada hadlo loona huwiyo hawsha. Iswejituskani waxa uu muhiimadiisu ahayd kow, arrinta dagaalka gobolka Sool iyo weliba sidoo kale aqoonsigii ay bixisay dowladda federaalka, raaligelin Xasan Sheekh Maxamuud uu u siday Muuse Biixi Cabdi, sida xogtaanu ku helayno, oo ah in laga raaligeliyo dhammaanba wixii ka dhacay jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, iyo weliba sidoo kale inuu kaga tacsiyaday xasuuqii magaalada Laascaanood duleedkeeda Gooja Caddo loogu geystay ciidankii shanta sagaalka bilood xasuuqa ka waday magaalada ee madaafiicda ku daldali jiray. Waxaa sidoo kale soo ifbaxday in ay Villa Soomaaliya madaxa u salaaxayso Muuse Biixi oo weli u dhiiran una dhararaya in uu sii wada dhiigdaadinta. Arrinta kale ee muhiimka ah ee shirka xogtiisa laga helaya ayaa ah in qodobadii dhinaca Somaliland ee ahaa in ciidamada Puntland laga saaro gobolka Sool ma awoodo dowladda federaalku, shuqulna kuma lahan, mana dhexgeli karto, mana ka saari karto, xitaa qaab looga saarana ma hayso, maadaama ciidan harti ay yihiin. Sida uu Madaxweyne Muuse kaga soo tegay beeshiisa dhexana Ay tahay in loo ixtiraamo sida dadkaasi ay u wada jiraan, sida Madaxweyne Xasan uu garabka kaga raadinaya beelaha Hawiye iyo sidoo kale si gaara Hiraaba u habar wacday markii Gaalkacyo duulaan ay ka qaadeen ciidamada beesha degta gobolka Mudug, Cadaadana ay ka qaadeen, sidoo kalena meelo kala duwan oo fogfog sida gobolka Hiiraan uu gurmud u diray Galgaduud aagga bari. Waxaana arrimahaas oo idil ay muujiyeen in madaxdu ay dhammaantood isticmaalaan isbahaysiga beelaha. Taasi waxa ay soo xirtay hadalkii ahaa ciidanka hanala ka saar, waxaana miiska yimid halkee baan ku kala saarnaa, yaan saarnaa, yaana daynaa. Waxaa intaasi sii dheer in dhinaca kale ay madaxdu soo hadal qaadeen SSC Khaatumo, bal xitaa haddii aan idinku darno, idiin aqoonsano oo aanan aqoonsi siinin, maxay idin taraysaa? Kuma soo dari kartid Somaliland, Puntlandna kuma dari karno. Waa dad ayagoo qorigooda qaatay, dhiigoodana maalay, ayaa ah su-aashii halkaa timi jawaabteedii. Waxaa intaasi sii dheer oo laga wada hadlay arrinta maxaabiista, waxaana loo daayey in ay wadahadalada dowladdu ay garwadeen ka noqoto ama ay fududeyso, iyadoo weliba aan la helin isdhaafsi maxaabiis, muddayntiis, xabad joojin dhaba oo la gaaro iyo dhammaan qodobo la xiriira mustaqbalka maxaabiista, taasoo ka dhigan in SSC, Puntland ama Harti ay yihiin dadka kaliya ee lagala xaajoon karo. Waxaana halkaasi ka muuqatay in loo baahan karo ama looba baahan yahay in hogaamiye Firdhiye uu ka soo muuqdo shirarkan, balse lama helin cid loo diro ama la xijiyo marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cimaamaday. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in wasiiro iyo xubno ka tirsanaa xisbiga ama kooxda Madaxweyne Xasan ee tegay magaalada Jabuuti ay isku dayeen in hogaamiye Firdhiye ay taleefanka kula xiriiraan. Markii uu dhageystay, aqoonsaday, ujeedkana ay u sharaxeen, ayuu ku wargeliyey in madaxda arrintaasi ka hadlaysa ay yimaadaan Laascaanood, markaas oo ay kala hadli doonaan wax walba oo la xiriira maxaabiis isdhaafsigeed amaba wax walba oo la xiriira nabadgelyada deegaanka. Hadalkaas oo sida la xaqiijiyey uu kala jeedo xilligii Somaliland ay garaadada ugu yeertay Yagoori. Wuxuu kusoo gebangabeeyey haddii ay Laascaanood ka cuslaysanayaan, Yagoori ha yimaadeen. Halkaas ayaa noqonaysa goobta nabadda iyo colaadda lagu go'aamin doono, waana qeyb ka mida gudaha SSC Khaatumo. Waxaa ammaankiina sugi doonaa, ayuu yidhi, ciidanka daraawiishta soo majeystayaasha ah ee haysta birta ugu culus guud ahaan Soomaaliya, sida taangiga, BM-ka iyo dhammaan artileriga, oo ah mid aan laga walwali karin amni darro iyo wax walba lana soo jiiri karin. Taasi waxay ahayd fariin dhaawac weyn u geysatay dhammaan barajooyinka ay ka qabeen in hogaamiye Firdhiye uu u dabco. Waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in Yagoori ay noqon doonto halka gogoshu ay taallo. Cid walba oo doonaysa in ay nabad raadiso ama colaad raadisana waa in ay ka fikirtaa inay tagta Yagoori iyo in ay joogto jiidaha Buqdharkayn, Qorilugud iyo Oog iyo Guumeys, oo ah labada furin dagaal ama saddexda aag ee ay dul fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa intaasi sii dheer, sida xogta aanu ku helayno, fariin deg deg ah oo uu diray Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan ku bariiqday arrin uusan awoodeed, siyaasadeed iyo weliba sidoo kale xalkeed hayn. Wuxuuna sheegay in uu raali gelinayo waxuu ugu yeeray SNM, koox dhiig cabyo cabyo ah oo 9 bilood iyo 8 biloodba ku howlanayd inay daadiso dhiigga dadkiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay yihiin kuwo isha gaar loogu hayo oo aan marnaba ku guuleysan doonin inay xagaldaaciyaan dadka SSC Khaatumo ee hubka qaatay. Bal dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee isi soo taraya caawana. Waxay muujinayaan in ay xukuumadda Muuse Biixi ay ku khasbanaatay inay sii wado gulufkeeda, maxaabiis soo qabso, dad nool nool iyo weliba sidoo kale maxaabiis kalena ka soo tag. Waa arrimaha laga cabsida qabo ee la saadaalinayo in ay dhici karaan, maadaama ciidanka halkaa la geeyey iyo weliba sidoo kale kuwa kasoo horjeeda aysan isku qaab ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barrena magaalada Muqdisho ayuu ka wadaa dadaalo kala duwan, iyadoo wararka aanu helayno ay tilmaamayaan in siyaasadda Villa Soomaaliya ee SSC iyo guud ahaan gobolada waqooyi ay kala qaybsantay.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa si qafaalashaha hore loogu kaxaystay oo Jabuuti la geeyey, kaas oo arrimaha laga wada hadlay iyo wax la isku sheegeen midna aan waragba u haynin, balse hoteelka looga soo tegey oo markaasi dhegta loogu sheegay dhowr qodob oo aan ahayn kuwii laga wada hadlay. Waxaa intaasi sii dheer oo xoguhu ay xaqiijinayaan ra-iisul wasaare Xamse uu doonayo inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka arrimaha gudaha, inkastoo Villa Soomaaliya ay miiska soo saartay xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha goor hore oo ay dooneyso inay ku bedesho Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhambaalka wararka Falowgare, maxay kula tahay fariinta gaarka ah ee Villa Soomaaliya iyo Muuse Biixi? Nabadgelyo.